من عابدين إلا رحمة للعالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Insha Allah, kheyr Allah ay siiyo. Waxa waaye ziyaarta aad naga furteen, abaalkiina ma la gudi karo. Qof oo maanta dikriga iyo tawxiidka kuu aqriyay, Qur-aan kuu aqriyay, adduunyo kasta haddaad siisid abaalkooda ma gudi kartid. Tawxiid iyo Qur-aan wax ka weyn ma jiro. Marka Ilaahay waxaan ka tugaynaa quluubta Allah noo toosiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta barafaad badan ay ku jiraan. Haddaa maalmahan aragteen dibadaha waxa ka socdo, Soomaalida kastoo taargada iska noqdeen. Marka Islaamka kor Allah ka yeelo. Waxaa wax kasta la sameeya adduunka waxaa ugu fiican qofka inuu geesi noqdo. Geesinimada runtii lagu sheegayo waxaa waaye qofka inuu yaqiin leeyahay oo aaminsan yahay Ilaahay subxaana qaadir wuxa oo ku siihayo qof kaa celin karta male, wuxuu kuu diidana qof ku sii karta male. Ninkii taas yaqiinsado adduunka xor waaye. Gaalada markaa fiirisid waxay islaamka ugu kacsan yihiin, islaamkiyaa faafooya. Labada baled ugu waaweyn oo maanta galbeedka marka la fiiriyo, London ama New York, labadaas meel duqa magaalada waxaa ka ah laba qof oo muslim ah, ayagoo haddana halahaas lacag ku bixihaayo mar kaste inay dadka islaamka xumeeyaan. Aa arkaysaa baraha bulshada markaa fiirisid, qof kasta cadaan, qof kasta gaal ah, waxaa laga dhaadhacsiiyey dadka muslimiinta inay bahla yihiin. Haddana Ilaahay waxaa kasay labadaas beled inuu u dhiibo dad muslimiin u dhiibo. Marka muslimka gaalada waxay ku naceen, muslimka ma loo talin karo, nin geesi ma loo talin karaa? Ma loo talin karo. Nin aaminsan hadduu noolaahay Ilaahay inuu nooleehayo, hadduu dhimahayo Ilaahay inuu dilaayo, hadduu gaajo ku dhacaysa Ilaahay gaajadaas inoo keena, hadduu dharkayo Ilaahay inuu dharkayo, intee ka soo maraya? Meel laga mara male. Hadda ka hor nin cadaan oo shaqada isla joognaa wuxuu dhahay yaqiinkan kan ku saabsan tahay. Sababta arrintan uu hadlo maxaa dariiqada qof markuu soo galo waxaa la barooya waxaa waaye yaqiina la barooya. Sidi Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani wuxuu dhahay dariiqadan waxay ku bilaabay laa ilaaha ila Allah aa lagu baraa, tawxiid lagu baraa, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxay ku dhammaanaya u dhahay markii ee caay iyo amaan isku mid ku noqoto, dahab iyo carane markay isku mid ku noqoto. Marka nin cadaan ay yimaada anoo shaqaynayo, waxaa u shaqayn jiray dowladda Minnesota, Department of Human Services aa u shaqayn jiray. Anoo shaqaynayo waxaa dhahay, "Cimaad, I'm stressed," u dhahay, stress ayaa saxo way wareersan tahay. Hasaa niyo, what's going on? Ninka bilaa lahaa wuxuu dhahay, niyahow, marka Maraykanka kastoo oo waa taqaani shaqada markaa shaqaynaysid lacagaa laga goosahaa, dadkan lacagaa laga goostaa. Lacagtaas waxaa lagu biilaa waayeelada oo 65 ilaa 70 gaareen oo shaqo oo shaqayskana lagu biiltaa. Marka wuxuu dhahay, niyahow, waxaa fiiriya xisaabta oo waayeelada, marka waayeel noqoyaa fiiriya. Niyahow, wuxuu dhahay, waayeelada way badan wayaan dhahay, haddana ma dhidhiman wayaan. Wuxuu dhahay, waxaa ka cabsaha lacagtan aniga nagala goosan hooyo markii aan waayeel noqdo, asi 30 sano jiraa, markii aan waayeel noqdo inaan lacag loola waayo, inaan wax dhan loola waayo ka cabsaa dhahay. Ee waqtigaas wuxuu dhahay 35 sano ka bacdi waxaa ka cabsaa daktar lacaga ku aada inaan waayo, waxaa ka cabsahaa gurigeyga lacaga ku bixi inaan waayo. Rafaada gaalada hayso, hadduu qadar iska aaminsanaan lahay dhibaatadaas ma qabanayso. Soomaaliya ilmaha igaar waxaa arkaysaa guri degneen, shilin soo gelayeen, hal macwiis qabo, cimaamad qabo, see tahay dareen, alxamdulilah ku dhahay. Labada yaa qaniya marka la fiiriyo ninkaana qaniya. Marka waxaa waaye maalka laba waay sidiisaba. Maal waxaa jiro oo Adduunye maal la taaban karaa jiro, iimaan oo waxaa jiro iimaan ah. Marka iimaan hadduu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ku waafajiyo inaad salaada tukatid, Ilaahay ku waafajiyo inaad soontid, Ilaahay oo ku baro Rasuulka sala Allahu calayh wasalam, shareecada lagu baro, oo haddana lagu waafajiyo inaad ku dhaqantid, maxaa kalaa ku dhiman? Marka hadda ka hore marka wiil oo waxaa arkay Soomaali ah, jaamacada isla dhigi jirnay, waa nin ku dheeray, raali ahaada, laakiin tan waxaa u sheegaya: lain shakartum laziidanakum. Nimcada horta goormee shukrinaya? Waxaa shukrinaya markaa nimcada fahamtid. Wiilkii jaamacada isla dhigi jirnay waxaa dhahay mar 5 sano kabacdi jaamacad markaa ka baxnay, anoo Xamar ka laabtay, Minneapolis aan joogay, meel oo dukaanaa galay. Wiilkii ark marka nin waxaa dhahay: "Hebelow, maasha Allah, inta waa liswaysa tahay, waa fiican," oo dhahay. "Niyow," waxaa dhahay, "ma guursataa?" dhahay. Ninkii wuxuu dhahay: "Niyow, ani waxaasna waaba ka baxay wallahi sa sheegaysa." Ninkasta waa isku naxay. Marka America waxaa ka socoto waxaa la dhahay LGBT. LGBT waxa waaye nin iyo nin is guursan karo, naag iyo naag is guursan karto. Waxaa waaye ha socoto waa sheekada. Aqligooda gaalada fi aqligooda wuxuu sii haa nin iyo nin inay isguursadaan, naag iyo naag inay isguursadaan, laakiin saxarada inay iska dhaqaan. Qofka aqligiisa ma galay. Shaydaan markii uu dhahay aqliguu ku dheelaa, ciyaar ciyaar ma. Ninkaa weydiiyey marka, waxaa dhahay: "Nin, xaalkaaga ka waran?" Wuxuu dhahay: "Maxaa ka wadaa?" Dhahay. "Waxaasaa ka baxay." "Warniyo, adi islaamkani waxaa la sheegaysa maba ku jiro," dhahay. Isku naxay marka, waxaa dhahay: "Yaa, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay: "Anina haddoo Ilaahay jiro," dhahay, "Ilaahay haddoo jiro, Ilaahay muxuu u qaleehaa ani waxyaalaha yaryariska sameeyo, waxyaalaha yaryariska sameeyo muxuu u qaleehaa? Dad badan adduunka qarxihooy balaa sameeyose, aniga yaa qaladaadka galoy." Wuxuu hilmaamaya: waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, oo tiyo titiroya tii dhamaa la tiri. Waa naxay marka, caanihi gacan ku haya, rooti gacan ku haya, xastaa niyow, maxaa sheegi kartaa? Waxaa dhahay: "Nambarkaa ii qoray." Nambarkiisoo ii qoray. Habeenkaa marka waxaa dhahay: "Niyow, yaa ninkaan inaad la hadashid oo dacwo siisid waajibay kugu tahay. Ninkaan nin saaxiibkaa waaye, nin aa arki jirtay oo salaad sida tukan jirtay waaye, nin waxaa gadaal hadaa lasii baara familkiisa sponsor ay wuxuu raadiyeen dhaheen ninkaan inta aa safar geeno waxaa adduunya waa ku dilay, moogtahay. Ninkaan lacagaa lasoo siiyey, waa lasoo diray ilaa America la keenay, familka u shaqeeya la dhahay, rafaad ku dhici doona beri." Ninki waxaa dhahay: "Nin waa wacay, hebelow, dhegeyso, niyow, salaada tukan jirtay, goorme iimaanka laga qaaday? Goorme iimaanka laga qaaday?" Ninki waa sheegay socdaaliyo jaamacad markaa ka baxay, waxaa la degay ragaa la degay, rag oo cadaana la degay, shaqo hebelaa helay. Cadaankii marka waxaa iska baashaalaya, qamrigooda cabayaan. Thursday waxaa laga qabaa maalinta oo khamiis markay soo baxaan, shaqadii inay dhagaha kasoo gubto. Gaal ma ogtahay, xasilooni ka maro, qamrigo xasilooni karaadiha tiyo. Marka maalin kasta nin raggiisa ugula joogo, ugula joogo, ugula joogo, tartiib tartiib salaadiyaa ka tagtay, soonkiyaa baxay. Ma ogtahay, shaydaan marka oo ku imahay hal mar soo duulay, tartiib tartiib iimaankii sidaa loo qaatay. 5 sano kabacdi waa iswaraysto dhahay, waxaa arkay muslimiinta dhan inay waa ka qaldan yihiin, ayaga waa rafaadsan yihiin, waa islaam wax jir ma aho. Ninka soo tuuray aniga marka waa furfurto, waxaa dhahay: "Ilaahayow, ya waa la warniyo, way dhacdaa, dad xun haddaa la saaxiibtid way ku saameehayaan, dad xun haddaa la saaxiibtid waxa waaye waa tartiib tartiib. Laba qof bini aadamka waxaa markaa laba qof hadday saaxiibiin, midaa la saameynaya, mida ama mida inta loo jida ama mida loo jida. Xabiibkan waa nooga digay, suxbada oo xun waa noogala digay." Waxaa dhahay: "No, laakiin Ilaahay raxmadiis ma laga quusado, inta naftaan kugu jirto waxaa waaye soo laabashaa leedahay, saanaa jirto, kanaa jirto." Markii aad daalay, ninka wuxuu dhahay: "Warniyo, dhegeyso, adiga waxaa rabta sheeg, adiga waxaa sheegaysa, aniga wax iimaankayga bedeli mayso, aniga ya waxaa aaminsanahay ma bedelayso, ee saa ahay igu qaadahe soo igu soconaya." Marka wuxuu rabaa ani inaan waxa dhaho: "Wallaahi billahi, hadda saas tahay, adiga ya diintaada qaada, ani diintaada qaada, saaxiibana noqono." Nabiga dhegeysanaya marka maalintii yowma qiyaama, aniga aaminsanahay, adiga aaminsan, qiyaamo waa xaq, qabriga waa xaq, dhimashada waa xaq, siraadki waa xaq, su-aasha waa xaq, Rasuulka sala Allahu alay wasalam xaq waa intaada soo diray, Ilaahayna inuu kula xisaabtamaya waa xaq. Marka maalintaaniti oo taariikh hebel ay tahay, saacad hebel ay tahay, aniga Cimaad Cabdikariim Maxamed ah, adigoo hebel hebel ah, waa kuu digay. Haddaa kasoo noqonaysa arrinkaasaan ku dhimatid, ogaaw, cadaabta waa xaq, naartane xaq xaq waay. Wuxuu ku sheegayo iga dhamaado sidii marka kala tagnay. Marka meesha maxaa ka qaadanaynaa? Waxaa ka qaadanaynaa marmarka qaarkood adduunye markaa bursanaysid, tartiib tartiib maxaa laga qaadaa? Iimaanka laga qaadaa. Marka Ilaahay waxaa ka tugaynaa meel iimaanka noogala qaadaya Ilaahay mana joojiyo, meel iimaanka nooga qaadaya Ilaahay mana joojiyo. Dad.
Iimaan dad oo saaxiibtinimadooda ee sabab u noqonaysa iimaanka inaan nagala qaadanay, Ilaahay saaxiib ma nooga dhigo. Marka alxamdulilah inaan dhahno waa dariiqadaan aan haysano, darajadan aan haysano, diinkan dikrigan markaan ku jirno, anaga ma shaqaysano, Ilaahay fadligiisaa ku helnay, raxmadiisaa ku helnay. Marka alxamdulilah dhaheynaa. Marka khayr Allah nasiiyo, inayna diinka garab nagu siisiin. Anagana Ilahay waxaa ka tuganaa meesha ka qalloconaan Allah na toosiyo, wadankana Allah noo toosiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala.